Magaala madaxda waddanka Belgium ee Brussels ayaa wadahadallo aad u culus waxa ay dhex mareen dowladda waddankan Britain iyo 26-ka waddan ee ka tirsan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May iyo wafdi ay hogaaminayso oo shirkaasi ka qayb galay ayaa waxa ay ka gaabsatay arrimaha dhabta ah oo ay ka wada hadleen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ee waddankan Britain. Laakiinse dadka siyaasiyiinta ugu caansan waddankan Britain, siiba kuwa Brexitka oo ah ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in shirkani uu u badnaa ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, siiba dhanka dhaqaalaha iyo immigrationka. Qaar ka mid ah madaxda sare ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay ahayd midii ugu adkeyd ay markaasi ay ka wada hadlaan dowladda waddankan Britain iyo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden ayaa saxaafadda waxa uu sheegay in waddanka Britain ka bixitaankiisa ay culays aada u weyn ay markaasi ay saartay wadamada qaaradda Yurub, siiba dadka ku nool waddankan Britain oo u dhashay wadamada Yurub iyo kuwa Ingiriiska ah ee ku nool qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaaday in la doonayo in lasoo afjaro culayska aadka u ballaaran iyo inta badan isxagxagashada qaar badan oo ka mid ah Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub oo waddankan Britain ay ku qasbayaan haddii ay markaasi doonayaan in qaybo badan oo ka mid ah heshiisyadani ay waddankan Britain ay ogolaadaan dhanka immigrationka ama isku socodka. Arrintan ayaa waxaad moodaa in waddankan Britain iyo bulshadaba ay kasoo horjeedaan dhanka isku socodka ama immigrationka. Haweeneyda u talisa Irish Republicada ayaa waxa ay sheegtay in aysan heshiis deg deg ah aysan la geli doonin waddankan Britain ilaa iyo go-aanka ugu dambeeya ee Ururka Midoobay qaaradda Yurub madaxdooda sare ee 26-ka waddan ah ay go-aan ay markaasi ay ka gaarayaan habka ay markaasi ay doonayaan in ay ula shaqeeyaan waddankan Britain. Waddankan Britain ayaa waxaa ku nool 3.8 milyan oo ah dadka u dhashay wadamada kale ee qaaradda Yurub, halka 1.3 milyan oo dad u dhashay waddanka Britainna ay markaasi ay ku nool yihiin qeybaha kala duwan ee qaaradda Yurub. Xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay wadahadalla ay ku yeesheen magaalada London habkii ay markaas u wada shaqayn lahaayeen labada wasaaradood ee difaaca. Xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu soo bandhigay qorshaha ugu weyn ee dhex maray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka oo ah in waddanka Maraykanka uu siiyo diyaaradaha loo yaqaano F-35 oo inta badan ay isticmaalaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay markaasi ay go-aan ay ku gaareen in ay qalabeyn doonaan markabka ugu weyn ee dagaalka ee haatan dhismihiisa uu gabagabada yahay ee lagu magacaabo Queen Elizabeth Class Aircraft, kaasagoo ah midka ugu caansan islamarkaasina ugu ballaaran maraakiibta dagaalka ee caalamka. Xogayaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in dhanka sirdoonka ay wada shaqayn doonaan labada wasaaradood ee gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska. Arrintan ayaad waxaad moodaa in qaar badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub aysan ku faraxsaneen heshiiska gaashaandhigga ee haatan sida gaarka u dhex maraya wadamada Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka. Taasi ayaa waxay u badan tahay in ay sii wiiqmayaan ururka gaashaandhigga ee lagu magacaabo NATO. Waayeelo badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga cabanayaan dhaqaalaha ay markaasi siiso dowladda waddankan Ingiriiska, siiba care-ka. Dadka waayeelada iyo dadka waayeelada ee xanuunsanaya ee ku nool qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka waddankan Ingiriiska ayaa local councilka ama dowladahooda dhexe waxa ay go-aan ay ku gaareen in ay yareeyaan habka ay markaas ay u kaalmeeyaan dadka Waayeeladan ayaa dowladda sanad waliba waxa ay ku qarash garaysaa lacag gaaraysa 19.7 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain, taasi oo markaasi la sheegayo in aysan ku filnayn malaayiin waayeelo ah oo ku nool waddankan Ingiriiska, siiba kuwa lagu hayo goobaha la geeyo waayeelada. Waddankan Ingiriiska ayaa qofka marka uu duqoobo waxaa la geeyaa goobo loogu talagalay in lagu hayo dadka waayeelada ilaa iyo xilliga ay markaasi ka geeriyoonayaan. Arrintan ayaa waxa ay tahay cabsida ugu weyn oo dadka ku nool waddankan Britain haysata, oo ah xilliga ay duqoobaan in markaasi noloshooda inta ugu dambeysa ay joogaan goobaha lagu hayo waayeelada. Telefishinada ugu waaweyn waddankan Ingiriiska iyo jaraa'idiyada ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan doorashooyinka kala duwan ee ka socda waddanka Soomaaliya. Jaraa'idyadan iyo telefishinada ayaa waxa ay soo bandhigeen in ay tahay wax runtii aad lala yaabo in halkii kursi golaha baarlamaanka ee waddanka Soomaaliya lacagaha la dhiibo ay gaarayaan 1000 ilaa iyo 5000 oo doolarka waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in goobaha qaarkood lacagta ay markaasi doonayaan musharaxiinta doonaya in ay kuraas ay ka helaan ay haatan ay kor u gaarayso 1.3 milyan oo doolarka Maraykanka, oo markaasi la mid ah 1 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Saxaafadda ayaa waxa ay sheegeen in ay arrintaani ay tahay corruptionkii ugu weynaa ee runtii qaaradda Afrika ka dhaca, islamarkaasina aad moodo in mudanayaasha baarlamaanka ee doonaya in ay ka mid noqdaan aqalka sare iyo aqalka hoose ee Soomaaliya ay qarash garaynayaan ama ay dhiibayaan lacag aad u tiro badan, taasoo ay markaasi caalamka ay la yaaban yihiin. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaar aad u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka dhaceen garoomada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Kooxda Manchester City ayaa 2-0 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Watford, halka kooxda Stoke City iyo Southampton ay isku mari waayeen barbardhac 0-0. Kooxda Tottenham ayaa 3-0 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Hull City, halka kooxda West Brom ay 3-1 ay markaas ugu badiyeen kooxda Swansea City. Kooxda Middlesbrough iyo Liverpool ayaa 3 gool oo ku dhan waxa ay guusha ku raacday kooxda Liverpool. Kooxda Sunderland iyo kooxda Chelsea ayaa 1 gool oo keliya iyo 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Chelsea, halka kooxda West Ham United iyagana 1-0 ay ugu awood sheegteen kooxda Burnley. Kooxda Manchester United iyo Crystal Palace oo cayaar aad u xiiso badan ku dhex martay magaalada London ayaa 2-1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Manchester United. Kooxda Everton ayaa 2-1 waxa ay ugu awood sheegteen kooxda Arsenal, halka kooxda Bournemouth ay 1-0 ay markaas ugu badiyeen kooxda haysata koobka Premiershipka ee waddankan Ingiriiska, waa Leicester City. Oo cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska haatan waxaa hogaaminaya kooxda Chelsea oo leh 40 dhibcood, Liverpool 34 dhibcood, Arsenal 34 dhibcood, kooxda Manchester City 33 dhibcood, Tottenham 30 dhibcood, Manchester United iyaguna waxa ay leeyihiin 27 dhibcood. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London, waddankani Great Britain.